TPLF waqti fiican bay u qaadatay in lagu barto cidda ay tahay, sida ay dadka ula tacaamusho iyo nidaamka dowladnimo ee ay wado. Muddo 27 sano ah iyo gacanta sare ee siyaasadeed ku lahaayeen waddankan, maamulayeen, aragtidooda iyo rabitaankooda lagu maamulayey. Lama mahadinin siday waddanka u maamulayeen. Hadda meeshan aan taagannahay ee ilaa iyo ayagiyo shacabkoodiiba wada galaafanaysa, shacabkii yana Tigreega galaafanaysa, waa talo xumadoodii un. Marka TPLF waxyaalo fara badan ay soo mareen, wejiyo badan ay soo mareen baa jirta. Xilli ay jamhad ahaayeen oo ay u dagaalamayeen inay tacadiyaad ay tirsanayeen in qoomiyad ahaan loogu hayo ay ka dagaalamayeen, nidaam markaa meesha ka jira wadanka oo asna nidaam keligii talis ahaa, xuquuqda bini aadamkii iyo u daraana ay la dirirayeen, oo dad gobonimo u dirira, xaq u dirira ay soo ahaayeen baa soo jirtay. Xilli ay talada ayagu gacantooda ku dhigeen oo ay wadanka ka talinayeen oo si isu tusayeen inay iyagana dantooda ku jirto, ayna rabeen inay yani isaga dulqaadaan dhibaatadii haysatay ee u taliyeen, wayn bedeleenun tacadiyaadkii uu dhargu geysanayey kuwa aan ka liidanin, gaar ahaan markii loo eego innaga shacabkeena Soomaalida. 27da sano ihaanadii ugu badnayd ee gumaysi ee shacabkeena soo martay waxay kusoo martay gacantii TPLF bay kusoo martay. Waqti kooban gudahood baa TPLF iyo deegaanka isku urursado ah, deegaanka isku urursadeen oo deegaanka Tigreega ahaa yaa laga takhalusa. Waqti kooban oon toddobaado ah yaa si fiican gacanta loo mariyey hogaamintoodii, mid la dilo, mid lasoo qabto iyo mid ferxad ahoo xidhka godadka dib u galaa laga kala dhigay. Xilli kooban baa mataqaanaa ayaa waxyaalihii ayagu ay awoodday sheeganayeen iyo waxyaalaha mataqaanaa ay ku goodiyayeen yaa banaanka lagu kala daadiyey. TPLF kuma jirto cid hadda lagu tilmaami, cid xoogaga lagu tilmaami karo dan Soomaali leedahay oo isbaba inay meel kaga soo aroorto, sababta ah waqti aad u dheer, yani ku dhow saddex, maxaan ku dhahay, sabaan ama ku dhow 30 sano ku dhow yaa taladeedii iyo noocay u taliyaan iyo ciday siday noola dhaqmaan lasoo arkay. Marka TPLF iyo cid la mid ah dan Soomaaliyeed baa la jirta ciddii aaminsani aladeed bay ku jirtaa, yani riyo maalmeed yay ku jirtaa, sababtoo ah xusuus dhow oo xanuun badan baa inaga soo martay TPLF iyo taladeeda. Dullayn iyo dhib ay u geysato ummaddan mooyaane wax faa'iidoo laga soo dhaxlay ma jirto. Fursad dambe oo u hadhay oo la siin doonana ma jirto. Ciddii marka ay mar labaad u raraan TPLF ee TPLF iyo wixii la mid inay ku shaqaystaan ay rabaan, shacabkanaga iyo maxaan ku dhahay ciddii kalenu tala wadaagnahayba waxaa naga go-an inaanu la halganno oonu meesha ka saarno.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.